Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, khiyaaray, baryahan waxaa socotay xiisad u dhexaysay macallimiintii ka shaqaynaysay ee shaqo joojinta lagu sameeyey xarunta Majaalisul Qur-aan ee Sheekh Xasan Waajidi. Sheekh Xasan Waajidi arrintaasi waxbaa laga weydiiyey, wuuna ka jawaabay, waana sii daynaya. Waxaa waraystay Bare Ilka Case ayaa waraystay. Su-aalaha ugu muhiimsan ee taabanaya xiisadda iyo meesha sartu ay ka quruntay ee yacni isaga iyo macallimiintiisa ay isaga dhaceen ayuu wariyuhu su-aal ka weydiinaya. Innaguna waan falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Cidda aan ogeyn, xarunta Majaalisul Qur-aan waxay ku taallaa magaalada Nairobi ayay ku taallaa. Waa xarun weyn oo maalinkii boqolaal qof oo Soomaaliyeed oo xanuunsan oo xanuun kasta uu hayo ayaa lagu qur-aan saaraa. Waa meesha quruxda badan ee weyn weeye, magaalada Nairobi ayayna ku taallaa. Marka cidda aan fahansanayn sidaa ha u ogaadaan. Marka aan dhegaysano Sheekh Xasan Waajidi oo ka garbaxay dhalinyartii ama macalimiintii uu shaqo joojinta ku sameeyey ee baraha bulshada ka cabanaysay.
Dad badanoo dabcan waxaa jira muuqaalo waxaan arkayay adi lagugu dhaliilayo oo xoogaa lagugu yar durayo. Dabcanna dee bini aadamka lagama baxsan karo, oo Nabi Maxamed oo fariintii Ilaahay siday oo khayru khalqilaahi ahaa Yaa intii la dhagaxeeyeyba waxaa weeye uu dhiiggiisu uu qubtay.
Sal Allah alay wasalam.
Marka dabcan kollaba laba waahiyo, haddaad si kasta wanaag uga shaqayso cid wax kaa sheegta ma waayeysid. Marka bal dadka iyaga lafskoodu waxoogaa adiga dhaliilaha kuu jeedinaya ee ku haysta, iyaga maxaad jawaabaha oo aad siin lahayd ama oran lahayd?
Allah ku barakay. Horta reer Karamadha TV aan u faa'iideeyo mahmaha yaroo Raxweyna waxaa jirta. Waxay dhahaan Raxweyntu: "Lanhundirow makudaan kudow." Yani qof hurdaayo ma turaanturoodo, wuuba jiifaa mogta, maba soo kicinba. Markaa soo kacdid, dadaal samaysid, waxna qaldaysa, waxna saxaysaa. Yani macsuum ma ihi, bani aadan ana, qaladkayna waa wuuba badan yahayba, oo dee maadaama khayr aan niyeysanahay, laakiin bani aadan ahay, waxbaa iska dhaco. Dadka caaytamaayo horta anigu inaan xataa arrimahooda ka hadla ma jecli. Waxaan uga jecleen markaasoo marka wax duubto maxaa jecesha? Views inaa hesho, in la daawado. Dadka ku daawanayo oo kugu xiranna ixtiraamay kugu leeyihiin, ardayday ka mid yihiin ama xirtay ka mid yihiin oo waxaad sheegta dhegaysanayo. Xirta midna waa fiican yahay, midna waa xun yahay. Ani waxaaba aaminsanahay dadka kilibka intay soo qaadaan page-kooda dib usoo dhigaayo, dee wanaagay sameynayaan. Mar labaad de dad aan igaranaynin marka uu yartahay 100,000 ku xiran oo dad igaranayn la arkaya inay dib u baaraan Xasan Alwaajidi maxaa waaye magaca sheikhan Soomaali waaba cusub iyo mana arkin, inay markiiba Google lagu dhufto waxyaabo badan oo khayr badan ay ka faa'iidaan. Marka qof oo page-kayga ku jiro oo waxaan soo dhigaba intuu qaado dhegaysanayo, sii taxliilinayo, anigu ixtiraam igu leeyahay inaan u jawaabo ama caayo ama kaa saasuu yidhaahda aan dhaho. Horta waa iskala weynahayo, dee xir iyo sheekh ma wada doodi karaan. Marka dadka khayrka arrintaas sameynaya saasaan leeyahay. Ama anigu kaxsan ahaan runtii ima dhibto in la caayo. Hal mahmaa kale aan kugu daro afraxweyna cajiiba. Raxweynta in la barto muhim waa mogta. Almuhim, waxay dhaheen: "Lan la toobi inti la tilaantilow ma moog." Ma fahamtad? Qofka haddii la toobo, toobinka waad garanaysaa, dhiig baa soo kuusanaya. Dhiig markuu soo kuusto maxaa lagu qasban yahay? In la dildilaaciyo, sakiina lagu dildilaaciyo ama hala mamudo, waa in la dhiijiyaa. Waa dhiiggii indha ka soo baxaa la rabaa laga soo jiido. Dhiijintaasi xanuun bay leedahay, laakiin qofka marka la toobayo wuxuu isu diyaarinaya in la dhiijin doono. Marka qof social media soo galay, ammaan nagu suga, cay nagu suga, dhabar adeega in lala hadana waa muhim. Waa ka baxa.
Ikhyaaray, waad dhegaysateen sheekha. Xigmad baa Ilaahay ku manaystay, waayo wuxuu noo faa'iideeyey lahjada may eertayda ama may tirida. Mahmaaha fara badan iyo murti fara badan ayaa ku duugan. Kulley aniga labada mahmaahood ee uu sheegay muxuu ahaa, midda hore iyadoo maxaa tiri ah way jirtaa, laakiin midda dambe iyadoo maxaa tiriya ma jirto. Haddii aad adiga igu dhaantana daawade noo keen. Calaa kulli xaal, xaruntan Sheekh Alwaajidi ee magaalada Nairobi ku taalla khayr badan baa ka socda, khayr badan baa ka socda. Cilmi baa lagu bartaa, qur-aan baa dadka lagu saaraa, Dadka xanuunsan siba waxaa aada ugu taxan dumarka Soomaaliyeed ayaa aada ugu taxan. Macallin kastana markii laga qorayey xaruntaasi, shuruudaha ka jira ama sharciga ama qawaaniinta ka jirta xarunta waa loo sheegay, sideeda ayuuna ku qaatay oo duuduub ayuu ku liqay. Waayo, macallin kasta markii meeshaasi laga qorayo ee laleeyahay qur-aan saar baad, dad baad qur-aan saaraysaa, wixii meesha laga helana mushaar baad ku leedahay oo lacag baa lagaa siinayaa, shaqala-aan isagoo ayuu tegayey, duubduub iyo madax madax ayuu u galaa. Macallimiintu dabcan markay qoyaan oo yacni ay qoyaan ayay isgaran waayeen, laakiin marka hore ee ay baahan yihiin shuruudaha waan aqbalay ayay dhahaan. Marka ikhyaaray, culimada yaan la canjalafaynin, burush xaarle yaan la marmarinin. Culimadu waa warahatul ambiyaa, yacni ambiyada xoolo kamay dhaxlin, waxay ka dhaxleen warahatul ambiyaa, waa dhaxlayaashii ambiyada wey. Waxay ka dhaxleen cilmi, aqoon iyo diin, laakiin xoolo nool iyo hanti kamay dhaxlin. Marka dhalinyarta yaryar ee macalimiinta ah ee xaruntaa shaqada u doontay ee qur-aanka akhriyaya, war sheekhaa idin qoray ee meesha ugu weyn ee aas-aasaheeda ah ka xishooda nimanyo, oo qawaaniinta uu degsaday kula shaqeeya. Haddaydan kula shaqayn karinna, idinkoon sheekha waxba ka sheegin, sheekhow arrintan yacni arrinta way igu cuslaatay, mana sii wadi karo, ogow meeshaada waan kaaga tegay, sidaas oo nabada ku dheh. Laakiin sheekha inaad canjalafayso oo aad TikTok ka soo furato oo aad baraha bulshada 24 saac qawaaniintii markii hore aad raalliga ka ahayd ee adigoo raalliga aad siixday markaad baahnayd, inaad hadda aad yacni aad sheeg sheegto oo aad xarunta ku dhaliisho oo aad sheekha ku dhaliisho, waa ayaan daro. War hala kala xishoodo, war hala kala xishoodo. Marka yacni qof kasta xarun buu furtay, madaaristaba sharciyay leeyihiin. Meeqa iskool oo barayfadaa furan oo ay dhigaan maadooyin diini ah, ay macalimiinta diinta islaamka bartay ay dhigaan? Laa cadad walaa xisaab, laa cadad walaa xisaab. Dugsiyada qur-aanka ee magaalada Nairobi ku yaala, dugsi kasta macalin baa iskale, macalimiin baa la shaqaysa oo mushaar bishii uu siiyaa. Macalin kastana dugsiga ama iskoolka barefadka ama dugsiga qur-aanka shuruudihii ka jiray goobta ayuu aqbalay oo uu yacni qalinka ku duugay in shuruudaha uu ku shaqaynayo. Sidoo kale meeqa madaraso oo barefada ayaa Nairobi ka jirta? Meeqa jaamacadood oo diini ah ayaa Nairobi ka jirta? Dhowr jaamacadood oo diini ah ayaa ka jira, ama shakhsiyaad ha lahaadaan ama dowlada ha dhisaan, qawaaniin baa ka jirta, qodobo iyo shuruuc la raacaya ayaa jaamacad kasta iyo dugsi kasta iyo madrase kasta iyo iskool kasta oo private loo leeyay oo magaalada Nairobi ku yaalla xeerar baa ka jira. Macallin kasta oo mushaar qaata oo meesha aan lahayn laakiin shaqo laga siiyey, xeerarkaas u hoggaansamaa. Sheekhuna meelahaasuu la mid yahay. Sheekha burush saxara leh yaan la marmarinin. Qofkii ka soo bixi waayey xeerka u yaalla meeshaas iyo qawaaniinta ka jirta ee idinku aad sheegteen, annagu inay jiraan iyo in kale weli maanan xaqiijin, xaruntiina ma tegine, ciddaan u hoggaansami karin si nabad leh oo sharaf leh oo qiimo leh, iyadoo oon xaruntii waxba ka sheegin, sheekhii shaqada siiyey waxba ka sheegin, si nabada ha uga tagto. Intaasaan jeclaysta inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum.